Halkan saaxiibkay baa fadhiye, in yarna waan nii sheegayaa, waxaan nii sheegayaa abtiyaashii nin keliyaa u codeeyey, abtiyaashii nin keliyaa u codeeyey. Yaa garanaya? Ya dhugada waa dhugad shirka Boorama ma joogine. Maxaad uga soo joogtay un weeye arrinkuna. Horta marxuum Cigaal Soomaalidii qarnigaa dhalatay ee wax maamulaysay, horta nin gaadhayaa ma jiro, nin gaadhayaa ma jiro. Nin ku dhashay buu ahaa hibo gaar ah yuu ku dhashay, ducana wuu qabay, duco waalid yuu qabay. Waa tii musheekhdu Berbere laga dhoofi jiray xajka marka la tegayo, galbeedkaas aada looga iman jiray. Inta dee la sugaya markabka, ilan diyaarada lama raacayn waktigaas. Xaajigu Allah u naxariista wuu soo dhoweyn jiro musheekhdaa galbeed ka timiday ayuu dee intuu meel fadhiisiiyo aroortiina shaaha iyo kimistii subagga lahayd ee waaweynayd ayuu marka salaada laga soo baxa uu keenayay. Maxaan kuugu ducaynaa bay odhan jireenoo, inanka iigu duceeyey buu odhan jiray, inanka iigu duceeya. Horta ducuu qabay. Boorama dee doorashadii horta ka horreysay 67-dii waa kii ra-iisul wasaare noqday. Halkaynu koonfurta isku laynana waxay ahayd markii horreysay waqooyigu ra-iisul wasaare noqdo. Mujaahid baan ahay inubaad tidhahdaane, ma ahayna. Waxa weeyaan ninkani markii u horreysay ee nin reer waqooyihii madax ka noqdo Soomaali ayay ahayd 67-dii, waana la inqilaabay. Waa for the first time. Gaalada sidaasaan u sheega anugu waan cadhowno kayntaan galle maaha. Way noo oggolaan waayeen wixii aan wada lahayn inaan qayb ka noqonno. Inqilaab bay nagu sameeyeen. Cidda la inqilaabana isagu ah 123-ka kursi ee Soomaalidu lahayd. Kursigii odaygii Cumar Cismaan ee erifowska ahaa Saylac iyo kursigii odaygii dabka ka soo baxay ee Garowe ka soo baxay, waxa weeyaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, labadaa kursi mooyaane in alla inta kale SYL buu ka dhigay. Koonfurtii laga soo baxayey ee dadaan u dhalan ka soo baxayeenna, indigenouskii nin walba degaankii uu u dhashay buu ka soo saaray. Horta waxa lagu dilay waxaasuu ahaa ninka ee lagu inqilaabayey. Majeerteenku way fikireen, waxay yidhahdeen haddaynu dilno isaga arrintu Isaaq iyo waxay noqonay iyo Majeerteen, aynu keenna khaarijinno si xukuumadduba u baabado. Waa loo fikiray sidaa. Horta taariikhda ula socda, halka yare gaabana nooga soo qabanina. Wax laynoo ogol yahay oo reer waqooyigu inay madax noqdaan loo oggolaa ma jirin, wax loo oggolaan doonaana ma jiraan. Haddii tan la adkayn waayana meel ka xun baa lagu dhici doonaa tii hore. Weligiin ba iskala habreeya. Xunshadii waxay tidhi awalba, waxay tii xunshay nabigii baa dhinteen laydho, awalba xaarkan cunayuu. War annagu waa walba Soomaalida wax kumaanaan haysan. Ya idinkaa loolanka ku jiraye ha ismaaxduminina. Taa intaasaan kaga baxay. 69-kii ayaan anoo ardaya isagoo Boorama noogu yimiday oo iskuullada dhagax dhigay, iskuul buu kordhiyey, powerka Booramana wuu dhagax dhigay. Markaasaan arkay anu 69-kii. Waxay igu xigtay markaan bari u soconnay een Berbere ku marnay Ayaa igu xigtay halkan guriga badda Cali Xorxor deganaa, isagoo odayaasha Ciise Muuse kula shiraya oo markuu Boorama tegi doono. Halkan ma soo marine, diyaarad buu Boorama ku tegey. Booramaa lagu doortay, 99 xubnood buu helay. Asmaaulxusnaa ayuu helay ninkani. 121 ergey baa fadhiyey, intii naga baxday maayo intii kale. 99 buu helay. Shantii Boore, shantiina waa la doortay. Bishan maanta shanteedii baa la doortay. Shantaas shanteedii baa la doortay. 5-tii bisha May 1960-giina Lancaster House ayuu ku soo saxeexay gobonnimada. Horta Maydu Somalilandta way la socotaa. Muxuu ahay, bishan May Somalilandta way la socotaa. May buu dhintay, May buu xilka lagu doortay halkan, May buu Lancaster House ku soo saxeexay, Ingiriiska kaga soo saxeexay gobonnimada. Sidaana taana ula socda. Kale wax weeye waa laga sheekeeyey, alxamdulilah weeyaan. Waxa kaga darnaa dariiqa iyo jidgooyada, waxaa ka darnaa 500 oo ciidana ayaa la yidhi ma dheera ha la geeyo, boolis ahaana loo tababaro. Waa kan dee wasiirkii uu joogaaye, Cabdillaahi Dirawale. 10,000 baa la geeyey meeshii. Ya 10,000 oo ayaa la geeyo jabhada. Maxay kala cunayaan? 500-na waa la doonaya oo la tababaro. Waa barnaamij eeg within the government. Raggan uu soo xushay baa fashilinaya xitaa. Maaha nabadgelya darra uu inama haysane, nabadgelya darra gudaheena ina haysatay baa jirtay. Waxaasuu inaga samato bixiyey, military juntuu inaga samato bixiyey. Habeen baan u tagnaanay Sheekh Ibraahim, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi, "Sheekh Ibraahimow, waxaad maqasheen in Cigaal baa wax dhiidhiibo, wax bixiye, wax ma bixiye une, laba siyooduma wax ku bixiyaa," buu yidhi. Hadalkaa waxay xusuusiyey wasiirkii Cabdillaahi. Wuxuu yidhi, "Nin nabadgelyadan ka iibiyaa," buu yidhi, "o waxaan leeyahay," buu, "rabshadiina dalka iyo dadka geynine ka laaluush. Nina waxtarkiisaan ku laaluushaa buu iyaan ku siiya abaalmarin," buu yidhi. "Labadaas siyood baan wax ku bixiyaa," buu yidhi, "waxba iskama bixiye," buu yidhi. Ragga xilka hayaana sidaa inay wax u eegaan weeyaan. Nin waxaad ka laaluushaysaa bulshadu aafayni, dagaal buu gelini, dhibaatuu abuurayaa, war iska fadhiista weeyaan, bal ka fadhiisto dadka. Ninna waxtarkiisii abaalmarin iyuu wax u siinayey, sidaasaan wax ku bixiyaa buu yidhi, wax ku siiyaa buu yidhi. Dee haddii dalka, hadday Somalilantu inuun xusuus leedahay jiritaankeenna, Cigaalna kamaynaan horrayn, wax badanna waan u darsannay iminka. Bal hala xusuusta dee, ragga xilka hayaa ha xusuustaanoo siduu wax u maamulayey iyo siduu wax u xeerinayey iyo siduu wax u dee inay kaga daydaan weeya. Wax waa la dhaxlaa, dowladnimada waa la kala dhaxlaaye. Anaa buuxsanaya maaha iyo anaa waxan maaha, waa la kala dhaxlaa. Boorama halkan saaxiibkay baa fadhiye, in yarna waan nii sheegayaa, waxaan nii sheegayaa abtiyaashii nin keliyaa u codeeyey, abtiyaashii nin keliyaa u codeeyey. Yaa garanaya? Ya Dhugadaa waa dhugad shirka Boorama ma joogine. Bulbul buu, Cabdillaahi Bulbul buu ahaa, Bulbul buu ahaa. Ninkaasaa u codeeyey, ninkaasaa u codeeyey. I mentioned it in my record and in my book. Ninkaasaa u codeeyey. Waxa weeyaan, waana markii dambe waa kii wasiirka ka dhigi jiray, wasiir buu ka dhigay.
Waxa weeyaan arrinku maalinba meel buu taagan yahay. Allaha u naxariisto. Wax weyn buu soo qabtay, wax weyn oo lagaga dayduu sameeyey, wax weyn oo caalamkaba anfaca ayuu sameeyey. Innagana si gaar ah ayuu barida dhulka inoogu dhigay oo barida dhulka inoo saaray, oo aan dee intaa adduunka waxa weeyaan waxtarka iyo in waxyeello u arkaysaba dee way jirtay, laakiin waxtarkiisaa badnaa dee. Waxtarka ninka ina Cigaal waxtarkiisa qariya waa qofan jirin weeyaan, ma jiro. Charismatic leadership buu ahaa. Waa loo kala dhashaa baasha, ma aha magac, wax Ilaahay qofka siiye weeyaan. Hogaaminta iyo dadnimada iyo shaksiyadda iyo qofnimadu waa wax Ilaahay qofka siiye weeyaan. Ilaahay baa ku manaystay. Allah ugu naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Xusuustaana aynu maskaxda ku hayno, wixii laga qorayana waynu kordhin doonaa ciddii diyaar u ah. Halkana ha la xoojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.